Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray mudaarabadii iyo shuruuddii ay lahayd. Waxaynu ku jirnay shardigii labaad oo ahaa inay ribixa iyo wixii xoolaha ka soo baxa ay wadaagaan labadan qof ee midna xoolaa leeyahay midna xoogga leeyahay, ayagana uu khaas ku noqday, cid kale aanay waxba ka qaadanin. Waxay leey wakadalika alxaalu, xaaladdu waa sidaa. Low shurida lilcaamili nasiibun jusiyun min alribxi, haddii loo cayimo, wa miqdaarun mucayanun minhu, iyo qadar go-an oo ka ahaaday, kaan yushrada lahu raatibun shahriyun ayaa loo shiray qadruhu 1000 masalan muqadarkiisu ku yahay, wa 5% min alribxi, iyo 5% ribixa. Waa lilmacna almadkuuri qabla, waa macnihi aan soo sheegnay baa ku sugan, iyo waixtimaali an laa yakuuna ribxu akara mima cuyina lahu, iyo inaanu ribixu noqonin wax ka badan waxaa la cayimay. Wa calayhi, ka haddaan ku soconno, yatabayan waxaa caddaanaya fasaadu lkathiir, si ay u xumaadeen in badan badanoo min tasarufaati innaasi fii hada zaman, dadka tasarufkooda wakhtiganihi, xaydu yatacaaqaduuna, meesha ay markaa la heshiinayaan, maca man mid ay la heshiinayaan yacmalu biamwaalihim, xoolahooda ku shaqeeya, calaa an yataqaadaa inuu qaato, calaa an yataqaadaa inuu qaato raatiban shahriyan, raatib iyo mushahar bileed mucayanan oo la cayinay, wa yakuuna lahu welibana u sugan nisbatun mucayanatu min alarbaaxi, nisbe la cayina oo ribixa, cinda aljardi asanawi, xisaab xidhka sanadka, aw gayrihi, ama xisaab xidhka qayrkii. Wakadalika yushtaradu, waxaa la shardiyaa an yakuuna ribxu khaasan bihima, labadooda mid ku gaara, ay bisaaxibi ilmaali waalcaamili. Walaa yajuusu, ma banaana, an yushrada juz'un minhu, qayb ka mida, ligayrihimaa in loo shardiyo, ilaa idoo shurida calayhi in loo shardiyo an yacmala maca alcaamili, inuu la shaqeeyo mooyaane, oo fa yakuunu qiraadan buu noqonayaa bayna saaxibilmaali iyo wa caamilayni aw akthar, ninkii xoolaa lahaa iyo laba caamil ama wax ka badan. Waxay leeyihiin culimmadu waxa la midoo aanay ansaxaynin haddii loo shardiyo qofkii caamilka ahaa nasiib jus-i oo beersandaija ayaa ribixa looga shardiyey, iyo qadar la cayimay oo tiro lagu garanayo ribixa ka mid a. Masalan waxaa la yidhi raatib shahriya ayaad leedahayoo mushahar bila'a ayaad leedahayoo 1000 ah, isla markaa boqolkiiba faa'iidadana 5 baad leedahay. Ma ansaxayo bay leeyihiin. Qiraadka noocaasa saa lagu heshay ma ansaxayo, li'anno dee waxaa dhici kartaa yacnii inaanu ribixiba markaa intaa ka badanin. Waxaa dhici karta markaa ribixii intaa loo cayimayba inaanu ka badanin. Midda labaad dee sidii loogu talagalay iyo shardigii ayuu khilaafayaa, iyo inay jus-iyo ku wada yeeshaan baa la doonayay. Wax yar iyo wax badanba wixii soo baxay inay nisbe u kala yeeshaan ayaa la doonayay. Macnahaasuu khilaafsan yahayoo waa lilmacna almadkuuri macnahu ay qablahu ayaa ku sugan. Waxa kaloo suurtagalay intaa mooye wax kaleba inaanay soo bixin. Mar haddaynu saan idhaahno, wuxuu leeyahay waxaad halkaa ka ogaanaysaa inay faasid yihiin heshiisyada ay galeenna aanay waxba ka jirin in badan oo tasarufaadka dadka iyo caqdiyaalka ay wakhtigan galaana, oo cid bay hantidoodii iyo xoolahoodii u dhiibayaan oo odhanayna ku shaqee, mushahar mucayanana waad yeelanaysaa, faa'iidadana nisbe intaa leg baad ka qaadanaysaa cinda aljardi asanawi. Aljard waxa weeye macnayaal badan bay leedahay, laakiin waa xisaabinta. Jardigu waa xisaabinta. Xisaab sannadeedka markaynu xidhno na faa'iido 5% baad leedahay aw agtaraba wax ka badan. Taasi ma bannaana. Mar hadday mucaamaladani tahay qiraad ay tahay, waa in qofkaasi ribixa iyo faa'iidaha wax ku yeeshaa. Wuxuu ku yeelanayaana waa inay percentage nisba mi'awiya ay tahay, le'anno markay percentage nisba mu'awiya tahay wixii soo baxaba.
Marka la idhaha boqolkiiba waxaad leedahay, yacni dee ama saddex meeloodoo meel baad leedahay, saddex meeloodoo labaad leedahay, laba meeloodoo meel baad leedahay, wixii yar ee soo baxa iyo wixii badnaayee soo baxaba saasaa lagu qaybsanayaa. Laakiin marka la idhaha kun baad leedahay, dee waxaa dhici karta inaanu kunba soo bixin inuu raasamaalkii qofka cuno. Waxaa dhici karta waxa soo baxayba inuu kunkaa noqdo isagii keligii u wada qaato. Idan markaa taasi ma bannaana. Kadaalika haddaad xataa aanay ahaynba in mudaarabo, dee shirkaddiina waataynu soo tilmaannay oo ribix iyo faa'iidaba waxa marka hanti la isku darsadana, marka hanti la isku darsadana waataynu soo tilmaannay ee waxa faa'iide iyo khasaaraba lagu qaybsanaya waxay ahayd maalka. Ay halkaana camalkiiyo shaqada lama eegaynin. Markay baabulijaaro tahay oo qof shaqaaloo ku shaqaynaya tahayna, ayadana labadaa lagulama wada heshiin karo. Qofka shaqaalee mehradda kaaga shaqeeya ee isagu shaqaalaha ku ahee qoa tiri hanti inoogu shaqee ma aha, isagana waa inuu yeesho mushahar cayiman, waa inuu yeesho. Isagu nisba mu'awiya ma yeelan karo, nisba mu'awiya ama bersada isagu ma yeelan karo. Isaga waxaa la shardiyaa mar hadday baabulijaaro tahay qofkani ajiirha inuu yahay lagula heshiiyey, waa in la yidhaha bishii intaasaad qaadanaysaa, sanadkii intaasaad qaadanaysaa. Laakiin haddii la yidhaahdo bishiina intaa u qaado, wixii inoo soo baxana 5% baad leedahay, wixii uu qofkani ku shaqaynaya baan mucayan noqonaynin. Waxaana la doonaya ujradu inay macluuma mucayanatay saynu hore u soo marnay. Haddaad markaa dee mushaharkiisii aad gaar ula gasho oo aa heshiis gashaan oo tidhaahdo waanu yacni markaad kaa dhammaysato, aad tira haddii wax wanaagsanoo socon insha Allah waxbaanu kuu dhiibi doonaayo, iska ballanqaadka ay tahay, ka iyada waxba dhibi kuma sugno. Laakiin waxa lagula heshiiyey ayaan la ogolay inay noqoto. Marka cinda aljardi sanawi aw gayrihi, yani saabxidhka sanadka sanawiga aw gayrihi ama 6 bilood badda haddii lagu heshiiyey. Wakadalika yushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna ribxu khaasan bihi baa buyna yidhi, ribxu inuu labadoodan gaar ku yahay, qofkan xoolaha leh iyo qofka caamilkaa. Lama shardiya wax ka mida inay cid kala yeelato oo la yidhaahdo wixii inooga soo baxayaa saddex baynu qaybsaa, meel adigu yeelo, meelna anigu aan yeesho, meelna inankaygu ha yeesho ama islaantaydu ha yeelato, ma bannaana. Laakiin in loo shardiyo inuu la shaqeeyo mooyaane, qof la shaqeeyo in la shardiyo mooyaane, oo uu yidhaahdo waxaan kugula heshiiyey yacnii adiga iyo qofkaasi hantidaa inaad kaga shaqaysaan, boqolkiibana kala badhaa qaadataan, faa'iida inoo soo baxdaa. Markaa muxuu noqonayaa qiraad ka dhaxeeya qofkii xoolaa lahaa iyo laba caamil. Halkay ahayd markii hore qof xoolale iyo qof kaloo ka shaqaynaya, iminka waxay noqonaysaa qof xoolale iyo laba ka shaqaynaya ama saddex ka shaqaynaya. Taasi way bannaan tahay. Talaata, istiqlaalu alcaamili bitasarufi waalcamal. Shardiga saddexaad waa inuu la keliyoobo qofkan caamilka ahi tasarufka iyo shaqada. Istiqlaalu alcaamili waa inuu la keliyoobaa bitasarufi, tasarufka iyo waalcamali. Falaa tasixu lmudaarabatu, ma ansaxayso, idaa shurida fiiha, marka la shardiyo, an yushaarika saaxibulmaali alcaamila fi lcamal, inuu la wadaago iyo watasarufiba, lianna sharda daalika yacnii wuxuu keensanayaa baqaa'a almaali, xoolii inay ku baaqi hadaan calaa yadi saaxibilmaali, kii xoolaa lahaa gacantiisa. Waqad calimnaa, waxaanan ogaanay, annahu yushtaradu in la shardiya an yakuuna almaalu fii yadi alcaamili, xooluu inay caamilka gacantiisa ku jiraan. Fa idaa lam yushrad daalika, haddii aan markaa la shardinin, wastacaana alcaamilu bisaaxibilmaali fi lcamali uu kaashado, jaasa daalika, waa bannaan yahay, lianna alisticaanata bihi laa tuujibu, ma waajibinayso, khuruuja almaali, xooluhu inay min alcaamili ilayhi uga baxaan, ee caamilka ka baxaan ay ninkii u baxaan xaggiisa. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga saddexaad waxa weeye qofkan ka shaqaynayaa inuu tasarufka iyo shaqadaba isagu la gaar noqdo. Mudaaraba ma ansaxayso haddii la yidhaahdo hantidaasaan ku dhibay inoogu shaqee, anna waa kaala shaqaynaya, xagga shaqada iyo tasarufka waa kula wadaya, le'annahu shardigaasi wuxuu keenayaa xoolihii anaa gacanta ku haysanayee adigu shaqeeyuun.
Waanaynu soo ogaanay shardigu inuu ahaa xoolaha in qofka caamilkaa loo dhiibo gacanta laga saaro, haddaan se aragtidaas shardi ahayn. Laakiin qofkii caamilkaa saaxiibulmaalkii uu kaashado, uu yidhaahdo hantida bakhaarkaagaasaan soo dhiganaya ama gurigaan dhiganaya ama lacagta akawnkaagaan ku yar shubanaya, hadduu yidhahdo ama khasradaada, way iska bannaan tahay. Taasi waa isticaana oo waa kaalmaysi isagu kaalmaysanayo, ma keenayso inay xooluhu ka baxaan qofkii caamilka ahaa oy markaa kan u baxaan, ma keenayso. Yadulcaamili almudaarib, qofkan caamilka ee mudaaribka ama mudaarib isagu markaa la galay ama mudaarib lagula galay mudaarabada. Alcaamilu lmudaaribu yadu amaana weeye cala almaali aladii istalamahu, xoolaha uu gacanta ku dhigay. Wakadalika silacna waa la mid allatii ishtaraahaa bihi uu ku soo iibsay raasumaalkii oo bijuzi minhu ama qayb ka mida. Waalmuraadu biyadi alamaana waxaa loo jeedaa annahu laa yadmanu, ma magdhabayo, maa taliba fii yadihi, gacantiisa waxa ku dhintay min amwaali lmudaarabati ah, ilaa idaa tacaddaa, markuu gabood falo, aw qasara fii waajibi, ama waajibkiisa uu ka gaabiyo mooyaane. Wadalika bikhilaafi man kaanat yadu yadu damaan, waxa khilaafsagaya gacantiisu gacan damaanay tahay, calaa maa fii yadihi, gacantiisu yadu damaanay ku tahay, fa innahu yadmanu mutlaqan, iyadoo la kala qaadin wuu magdhabayaa, sawauna qasara ku gaboodfalaya am lam yuqasir kuma gaboodfalina, tacaddaa ku xadgudubaya am lam yatacadda kuma xadgudbina. Wa min atacadii waxaa ka mid a an yafcala maa laysa lahu ficlu, waxaan samayntiisu bannaan inuu sameeyo, mima sanadkuru bacda qaliil, waxaan sheegi doonay in yar kadiba. Waxay leeyihiin culimmadu qofkan caamilka ah ee mudaarabada iyo shaqadan wadaa gacantiisa uu ku hayo xoolaha loo dhiibay iyo silcooyinka iyo badeecaddaa uu ku soo iibiyey, hantidoo dhan ama qayb ka mida uu ku soo iibiyey, gacan ku haynta uu gacanta ku haya waa yado ammaano. Waa yado ammaana macnaheeduna waan baxay, waxa weeye wixii hantidaa uu hayey ee loo dhiibay ama waxa uu ku soo iibiyey wax ka midi hadday gacantiisa ku dhintaan ma magdhabayo. Laba goor muu magdhabayaa? Dee hadduu isagu tacaddi iyo xadgudub ku sameeyo oo wixii dee isagaa baabiiyey, taasi waa tacaddi. Ama qasara fii waajibi, waajibkiisi hadduu gabood falo. Taqsiirkana waxaa la yidhaahdaa wax waajib ku ah inuu sameeyu ka gaabiyo. Masalan kaba soo qaad, dee meherad buu haystaayo alaabtiibuu maalintii dabadda soo dhigay, roob baa soo yeelyeeshay, waa xarayn waayo raashinka wixiiba halkaasay ku wada qoyeen. Dee waxaa la odhanaya markaa taqsiir buu sameeyey, waajibkiisii buu ka gaabiyey. Alaabtii ay ahayd inuu ilaaliyo inuu soo xareeyo ayuu soo xarayn waayey, xoolihii ahayd inuu ilaaliyo tuuday ayuu ka ilaalin waayey. Dee hadduu isagu markaa wixiiba dab ku qabtana waxaa la odhanayaa tacaddi buu sameeyey. Hadduu markaa waajibkiisa iyo ilaalintii ka gaabina taqsiir buu sameeyey, markaa wuu magdhabaya. Laakiin isagoon ka gaabin iyo gaboodfal midaa samaynin wixii hantidii loo dhibay hadday wax ka sii noqdaan waxba lagu yeelan maayo. Laakiin qofka haddii la yidhaha gacantiisu waa gacan damaan, waxa uu gacanta ku hayo mar kastaba wuu magdhabayaa, ama ha gaboodfalo ama yuu gaboodfalin, tacaddi ha sameey mayuu samaynin. Haddaad shay dhacdo, qof shay aad ka dhacdo, neef xoolabaad ka dhacday ka soo qaad, gaadhi baad ka dhacday, gaadhigii oo halkaa yaal baad danaba qabsaday, gebigiisba halkaasuu ku ololay, waa laguu leeya iska bixin weeye. Ama ku gaboodfal ama ha ku gaboodfal, mar hadday gacantaada gacan damaantoo marka horeba xaqaanad u lahayn ama cariyo kale ay tagood magdhabaysaa. Tacaddiga waxaa ka mid ah waxaan ficilkiisa lahayn inuu sameeyo, kadib ayaynu sheegi doonaa. Alkhasaaratu calaa saaxibi almaal, khasaare wixii yimaado waxaa lagu leeyahay qofka xoolaha leh. Walamaa kaanat yadu lmudaaribi yadda amaana, yadu lmudaarib markay yaddu amaano noqotay, kaanat alkhasaara cinda intihaa'i almudaaraba, waxay noqonaysaa khasaare yimaado mudaarabadu markuu dhammaado calaa saaxibi almaali waxda, ka xoolaha lehoo keliya. Walaysa cala alcaamili minhaa shayun, caamilkii waxba lagama leh, liannaha fii xukmi talafi bacdi maali lmudaaraba, xoolihii mudaarabada qaarkood dhintay wuxuu ayay la macnatay. Huwa hayru daaminin lidalika kaana ma magdhabaynin daalama annahu lam yatacadda walam yuqasir, maadaama ama ilaa inta aanu xadgudub iyo gaboodfal midna samaynin. Waxay leeyihiin khasaaraa ku yimaada xoolihii mudaarabada yaa lagu yeelanayaa.
Waxay leeyihiin maadaama aynu nidhi qofkan mudaaribkaa gacan ku haynta uu xoolaha gacanta ku hayaa waa yaddu ammaana, khasaaraha soo baxa markay mudaarabadii intootay dhammaato qofkii xoolaha lahaabaa lagu yeelanayaa keligii. Qofkan caamilkaa khasaare intaa leg baa inagu yimee soo bixi lama odhanayo, leanno waxay ka dhigan tahay xoolihii mudaarabada barhkood hadday dhintaan ayay la xuguntoo mu magdhabaynin, tanna waa la mid. Laakiin waa inaan waxaa khasaaray tacaddi iyo taqsiir midna ula imanin. Hadduu khasaaraha laakiin isagu gaboodfal uu leeyahay uu ku yimi ama xadgudub uu leeyahay uu ku yimi, dee wuu magdhabaya. Maa laysa lilmudaaribi ficlu, waxaan qofka mudaaribkaa inuu sameeyo aanay u sugnayn. Hunaaka umuur, halkaa waxaa aatay arrimo laabudda lilmudaaribi ka mudaaribkaa laga maarmaan inuu tahay min iltisaamiha wa cadami mukhaalafatiha, inuu iltisaamo isku waajibiyo onu khilaafin. Wa minhaa waxaa ka mida waaxid an laa yashtariya lilqiraadi biakhara, qiraadka inaanu ugu soo iibinin wax ka badan min ra'si ilmaali almadfuuci ilayhi, xoolaha loo dhibay wax ka badan, iyo wamaa yaxsulu macahu waxaa ka yimaadee min ribxina, lianna almaalika lam yarda kama raalli noqonin an yashqala dimatahu dimadiisa inuu ku mashquuliyo biakhara min daalika intaa wax ka badan. Waxay leeyihiin waxaa shardiga ama waxaa laga maarmaana arrimo ayaa jira qofkan mudaaribkii inuu sameeyo oo aanu khilaafin ay tahay. Kow waxa ka ah qiraadka waa inaanad ugu soo iibinin wax ka badan lacagtii lagu dhiibay iyo wixii ribix iyo faa'iide ka soo baxay. Masalan haddii 1000 laguu dhiibay, safarka u horreeyaba haddaad alaab 5000 soo qaadato dee kuma bannaana, leanno ninkani wuxuu ku yidhi kunkaa inoogu shaqee, kunkaasuun wax ku soo iibi iyo wixii ribix ka soo baxay. Haddii marka dambe dee masalan safarka dambe hadday dee 500 soo baxday 1500 noqoto, 1500 waxbaad ku soo iibin kartaa, leanna waa raasumaalkii iyo wixii ka soo baxay. Laakiin raasumaalkii iyo ribixii wax ka badan inaad wax ku soo iibisa kuma bannaana, leanno qofkani waxaan daynaya khasaare iyo waxaan o dhami dumadiisay fuulayaan, isagu kunkaasun wixii uga yimaada iyo wixii ka soo baxunbu ogolyi. Marka adigu 5000 dee dhalada ha ka saarin oonu shaqo ku lahayn. Itnain an laa yusaafira bilmaali, xoola waa inaanu laa yusaafiru bilmaali la safri maayo ilaa biidni min saaxibihi, saaxiibkii oo idmo mooyaane, ilaa idaa adina lahu lmaaliku, lianna asafara yaglibu fiihi alkhataru cala almaal, safarka inta badan waxa u qaaliba khatar xoolaha. Fain adina lahu jaaza waa u bannaan yahin bixasabi alidmi in qayadahu, siduu ugu idmay hadduu qayday. Wain adlaqa lidna hadduu idlaaqayna saafara ila albilaadi alma'muuna buu u safraya bixasabi maa jarad bihi caadatu tujaar, sida ay ku dureertay caadada ganacsatadu. Waxay leeyihiin culamada shardiga labaad, xoolaha haddii masalan imiga magaalada Hargeysa lagugu dhiibay oo laguhi kala shaqee, waa inaad la safrin. Haddaad la safrayso waa inaad qofkan xoolaha le aad tidhaahdo war meeshan waxba ka soo bixi maysa Muqdishoaan la tegayaa uu yidhaahdo oo u oggolaado, leannahu safarka waxaa inta badan u qaaliba inay khatar xoolaha ku keento. Hadduu safarkii oggolaado laba mid bay noqonaysaa safarkaa uu oggol yahay, inuu yidhaahdo meeshaa waad ula safri kartaa iyo inuu yidhaahdo meeshaa doonto ula safar. Waxay leeyihiin fain adina lahu jaaza bixasabi lidmi in qayadahu, hadduu u idmuu yidhahdo safar waa ku bannaan yahay, waa u bannaan yahay inuu la safraa, laakiin idanka hadba qadarkiisa ay noqonaysaa idanka hadduu qayday. Hadduu yidhaahdo niyow intaanuun ha dhaafin Somalilaanta ha dhaafin hadduu yidhaahdo dee intaa dhaafi maayo, waa in qayadahu. Hadduu yidhaahdo waad la safri karta oon waxba ku xidhinnaa, waa inaad laqal idna saafara ila albilaadi alma'muuna, meelaha aaminka ah ayuunbuu ula safrayaa bixasabi maa jarad bihi caadatu tujaari, tujaartan caadadoodu meelaha aaminka ah ay geeyaan ayuunbuu ula safri. Hadduu yidhahdo waa taan tahriibiyeyoo anigoo markaa Baabili marinaya wixiiba la dhacay, dee waa dhakadaada weeye, yaa kuli halkaa gee. Safarka lagu idmayey waxa weeye meelahanunbay haydee, meel markaa kalkata inaad ka riddo dee adaa la doontay weeyaana iska bixi. Marka haddii uu idmay uu yidhi meelahaasna waa inaanu meelay dhaafin, haddii uu idlaaqay idanku yidhi waad la safri kartaana waa inuu meelaha aaminka ah ee ganacsatada caadadooda ay markaa wuxu safriyaa waa inuu safriyaa.
Talaata, laa yabiicu binasii'a, amaah ku iibin maayo, ay bitaajiili thaman, lacagta ajrideeda, ilaa ajalin muddo, ilaa idaa adina lahu lmaaliku bidalika inuu idmo mooyaane. Waa liixtimaali talafi lmaali fii hada, xoolu inay kaa ku dhintaan ayaa suurtagala. Waxa uu leeyahay qodobka saddexaad, amaah ku iibin maayo, macnaha lacagtii inuu muddo u qabto, allaahuma inuu idmo mooyaane. Maxaa yeelay xooluu dee inay saa ku baaba'aan oo qofkii kaco oo la waayo oo baxsado ayaa suurtagala. Laakiin dee haddii aanay ajal iyo muddo weyn aanay ahayn, ee dee dhaqankii ganacsiba inay iminka kan sii qaataan oo markay kaa soo xareeyaan haddana mid kala qaataan saa isweydaar kaa tahay, dee haddaad tira anigu halkaa ninka ii tiriyo un baan u dhiibayaa, aanay waxbaba kaa soconaynin, dee waa inuu markaa la socotiyo dhaa war hawshu waa caynkaase, dee maxaynu yeellaa? Ama aan iska hor fadhina un dee bakhaarkaasoo ciddiina qaadinoo timaadda aan eegno, ama dee mucaamaladii waa sidan oo gacan baa la sii siraya, tii dambaa laga qaaday, isweydaarkaasay ku socotaaye aan saa ku samayno. Wixii kollay curfi aheena iyadu dhib keenayni dhib male, laakiin wax weyn oo dee sanad iyo 6 bilood iyo markaa meela la qabasho iyo marnaba taa iyada ma samayn karo. Arbaca, laa yajuus ma banaana an yuqaarida caamilan aakhara, caamil kale inuu la sii galo, liyushaarikahu fi lcamali waribxi cala lasax, si uula wadaago camalka iyo faa'iidadaba, xataa walow adina lahu saaxibulmaali bidalik haba u idmee, lianna mawduuca alqiraadi, qiraadka mawduuciisu waxaa loo dejiyey an yakuuna axadulcaaqidayni maalikan laa camala lahu inuu yahay, walaakharu kalena caamilan laa milka lahu, caamilan milki lahayn inuu yahay. Wa muqaaradatu lcaamili liaakhara ula sii galayna calaa khilaafi dalika, kaasay khilaafsan tahay, ida yajrii bayna caamilayni laa milka lahumaa, milkii laba caamiloon milkii lahayn ayuu dhexdooda maraya. Fa idaa xasala midlu dalika, kaasoo kale markuu xasila, kaana alcaqdu haani baatilan buu noqonaya, wa baqiya alcaqdu alawalu, caqdigii horena calaa sixatihi buu ku baaqi ahaanaya. Ee fain tasarafa alcaamilu haani, caamilkan labaad hadduu ku tasarufo bimaa dufica lahu ama bimaa dafaca lahu min maalin, wuxuu xoole u dhiibay, kaana lahu ujratu milihi ayaa min saaxibilmaali uga sugnaatay. Wa kaana ribxu lmaali aladii dufica lahu, xoolaha loo dhiibay ama dafaca lahu u dhiibay, kulluhu dhammaanteen lisaaxibilmaali, qofkii xoolaha lahaabaa yeelanaya. Walaysa lilcaamili alawali minhu shayun, caamilkii hore waxba kuma yeelanayo, liannahu lam yacmal shayan litaxsiilihi, xasilinta xoolahan isagu waxba kuma lahayn. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka afraad ee aan mudaaribku xaq u lahayn waxa weeye uma bannaano caamil kale inuu heshiis kula sii galo si uu shaqada iyo faa'iidadaba ula yeesho. Qof baa hanti loo dhibo, waxa la hantidaa ku shaqee, hantidii buu bilaabay, mid kale u yeedhay, wuxuu idhi hantidan igala shaqeeyo, shaqadana ila wadaag, ribxana aan wadaagno. Ma ansaxaysa kaasi, xataa walow adina lahu saaxibu lmaali bidalik, xataa hadduu kii xoolaa lahaa arrintaa u idmo ma samayn karayo, ma samayn karayo. Maxaa yeelay mawduucan qiraadka loo dejiyey bay mudaarabadu waxa weeye ciddan heshiiska gelaysaa waa inay tahay mid xoolo lahoon isagu shaqo lahayn iyo mid shaqo lahoon xoolo lahayn. Inuu kii caamilka ahaa caamil kale la sii galana arrintaasay khilaafsantay, leannu maxay dhex maraysaa? Laba shaqaalo ah oo aan wax hanti a lahayn ayuu mid wuxuu kula sii heshiinayaa xoolahanan hayo ka shaqee, faa'iidadana wax ka qaado. Taana waxa awoodu lahu ninka xoolaha leh, kan isaga la galay unbaa awoodu leh, laakiin caamilkaasi caamilkana inuu la sii gala ma bannaana. Haye, arrintii baaba timi, ninkii nin kaluu heshiis la galay, hantidii buu yidhi markaa igala shaqee, hantidii buu kala shaqeeyey. Caqdigaa labaadee hortu caamilkaasi caamilkaa la galay waa baatil, waxba kama jiraan weeye. Laakiin caqdigii hore caamilkanuu ninka xoolaa lihi la galay, wa baqiya alcaqdu alawalu calaa sixati, sidiisii buu ahaanayaa. Haye, caamilkii labaad baa haddaba 6 bilood shaqaynayoo hanti qaaday oo xaggan iyo Boorama u qaaday, bahal faa'iidaa buu kaga dhuftay, waa tasarufay. Isaga waxay leeyihiin ujratu mathaal, qof hantida intaa leeg ka shaqeeyey 6 bilood wixii uu qaadan lahay ujru mithliya buu qofkii xoolaa lahaa ku yeelanayaa. Xoolaha faa'iidada ka soo baxdayna qofkii xoolaha lahaa baa yeelanaya. Amaa kii kale ee isagu walaysa lilcaamili alawali minhu shay-un, caamilkii hore ninkan heshiiska la galay Dee waxa uu soo saaray anaa keenay oo la galay heshiiskane, dee aan wax ku yeesha lama odhanayo. Maya, malihid baa la leeyahy, adigu intanunbaad ka shaqaysood faa'iidadeeda qaadanaysaa, adigu intanunbaad ka shaqaysay oo aad faa'iidadeeda aada qaadanaysaa ayaa la leeyahay. Intan adigu waxba kamaad shaqaynin, nin kalea ka shaqeey, ninka kalea mujarad masaalkiisa buu yeeshay. Khamsa, laa yunfiqu calaa nafsihi maala almudaaraba, ku bixin maayo xaala aliqaama fii beladihi, intuu beledkiisa uu ku negi yahay, qowlan waaxidan, qowl keliya, lianna alcurfa laa yaqdi bidalik, curfigu arrintaa ma keensanayo. Walianna nafaqa waxarkaa nafaqadu qad tastaqriqu ribxa kullahu, ribx oo dhan inay wada qarqisaa la arkaa. Fayalzamu min dalika waxaa ka dhalanaya infiraadulcaamili bihi, inuu gaar la noqdo, duuna saaxibilmaali, qofkii xoolaa lahaanaan waxba ku yeelan. Wa hada yunaafii, wuxuu anfinayaa shuruuda hada alcaqd. Waidaa lam tastaqriquu, haddii aanay qarqininna, lazima waxaa waajibayaa an yakhtasa bijuz'in mucayanin min aribxi, inuu gaar la noqdo. Wahada yunaafiihi aydan, kaasina caqdiga wuu anfinayaa. Waladharu annahu laysa lahu linfaaqu aydan xaala safar, xaaladda safarkana xaquma leh, lilmacna almadkuur, waa macnihii la soo sheegay. Waqiila lahu waxaa la yidhi, waqiila waxaa la lahu an yaakuda maa yaziidu cala anafaqa, wixii ka dheeraada ayuu qaadan bisababi safar, wixii kordhay, idaa anfaqa bilmacruufi, sida macruufkaa markuu bixiyo. Wa qaala alxanafiya waxay dhahen raximah llahu tacaala lahu an yaakuda jamiica nafaqatihi min maali mudaaraba, inuu ka qaataa buu leeyahay idaa saafara, markuu safro, liannahu asbaxa bisafari maxbuusan lahaa, miduu xidhan ayuu noqday, fastaxaqa nafaqa ayuu mutay muqaabila ixtibaasihi, xabisnaantiisa muqaabilkeeda. Walaa naraa maanican, uma arkayna wax diidaya min alakhdi bihada ra'y, ra'yigaa qaadashadiisa, idaa dacat alxaajatu ilayhi, baahi markay keento, calaa an laa yushtarada dalika fi lcaqdi, laakiin waa inaan la shardinin, lianna sharda mila dalika fi lcaqdi yufsidu, fasaadinaya. Halkana qodob muhiima bay culimmadu kaga hadlayaan. Waxay leeyihiin markay mudaarabiya hanti la isu dhiibtay tahay, qodobka shanaad eenu qofku xaq u lahayn waxa weeye waa inaanu nafdiisa ka biishanin xoolaha mudaarabadee loo dhiibay inta uu negi yahay uu beledkiisa joogo, qowlan waaxidan. Qofkaasi nisbadaa lagula heshiiyey unbuu leeyahay, wixii uu sii qaataana waa bersentagkiisunbay ka sii go'aysaa, leanna curfigu sidaa ma keenayo inuu markaa ka bixiyo. Waana qowlan waaxidan oo madhabku iskuma khilaafsana, waa qowl keliya. Qowlan waaxidan macnaa madhabku iskuma khilaafsana weeye. Midda labaad waxaa la arkaa bay leeyihiin, dee nafaqadani hadduu markaa masaariif qaato, ribixii yaree soo baxayba waxay noqonaysaa masaariif daaw qaatay. Dabeed maxaa imanaya? Qofkii caamilka ahaa inuu ribixii iyo faa'iidadii dhammaantii wada qaato, kii xoolaha la'aan waxba qaadanin. Taasina qiraadkii markaa way ka baxsan tahay shuruuddiisii. Haddii aanay ribixii oo dhan wada noqonna, dee waxay imanaysaa marka la yidhaha mushahar buu qaatay, yacni hadduu mushahari 1000 ama 2000 uu soo noqdo, dee qayb ribixii ka mid oo mucayana buu markaa halkaana iska qaatay. Taasina way diidaysaa, way anfinaysaa siduu keensanayey caqdigii mudaarabadu. Waaye waxa yimi xilligii safarka, xilligii uu negiyu magaaladiisii jooguu, gurigiisii uu hoynayo, masaarifda biilkiisii uu jooga garanay, xilliguu safre ka waran. Taana waxay leeyihiin qowlka adharkaay waxa weeye xataa xaala safar inaanu markuu safray hantidii u safro inaanu waxba yeelanayna, percentagekiisa inuu isticmaalayo. Waayo macnaha aan soo sheegnay baa ku suganoo dee hadduu ribxu intaasuu noqdana isagaa wada qaadan, haddii ay wax ka soo hadhaanna qayb mucayana buu qaadanayaa. Qiil baa wuxuu leeyahay madhabka dhexdiisa, maya aan eegnoo nafaqadiisa wixii ka dheeraadee safarku uu kordhiyey uun ha la siiyo markuu si macruufa u bixiyo, oo masalan markuu safro dee mase maxaa soo baxay? Tigidh baa soo baxaya iyo diyaarad, waxaa soo baxaya hoteel uu galay baa sida markii hore gurigiisuu deganaaye. Dee hadduu reerkiisii markaa biilkiisii intii uu la cunayey, dee masaari yani wixii uu cunayana markaa imika dee waatana wuu ka yimi, waxyaalahaasuun safarka markaa dheeraadkee ku soo baxay ee safarku uu keenay inuu ha ka qaato. Xanafiyada iyagu waxay leeyihiin Mar hadduu safro, wax liyaaliya wixii safarkiisaa ku baxayo oo dhan xoolahan mudaarabadaa laga jaraya, leanno safar wuxuu shaqadiisi iyo gurigiisa iyo hantiisa wax alle wixiisoo dhan wuxuu uga yimi safarkan daraaddeed, safarkan uu xidhan yahay. Markaa waa inuu wax alla wixii qarash ku baxayay oo dhan markuu laakiin si macruufa dee u bixiyo oo aanu ka badbadin aanay jirin oo hudheelka ugu qaalisan gelin oo cuntada ugu qaalisan aanu cunin oo dhan waad ka bixinaysaa. Hadduu five star galo isagoo dee markaa mid yaroo $10 helay, hadduu mid $100 galo dee lama ogolo idhaha mudaarabadan ka jaraya. Waa bilmacruuf baa la doonayaa. Markuu bilmacruufidaa ku bixiyo ayadaa taa wuu mudanayaa bay leeyihin muqaabila istixqaaqihi. Waxaanay leeyihin culimmadu mucaamalaadka marka laga hadlayo shaaficiyadu waa adagyihiin, in badan oo ka mid ah ra'yiga xanafiyada in la qaato haddii ay baahi keento qof sidaa ku shaqaynaya aanu jirin waa la qaadan karaa, laakiin waa inaanay shardi ahayn marka hore, shardi lagula heshiiyey waa inaanay ahayn. Ee haddii safar yimaado unay soo baxdo, ilaa haddii kaloo lagula heshiiyo la yidhaahdo sanadkiina laba safar baa kuu qoran, waa habeen dhaxan iyo waxaan markaa iminka dawladdu ee shaqaaluhu ay ka cabanayaane inta miisaaniyaddii la geliyey intaasoo habeen dhex iyo intaasoo safar ayuunba hablihii baa ka cabanaya. Iminka wasaaradaha u shaqaynaya intay noo yimaadaan waxay ku leeyihin sheekha iyadoon safarba jirin ayuunbaa la odhanaya intaasoo safar iyo intaasoo habeen dhex soo samee, xisaabteeda soo geli, lacagtii lagula baxaya. Taasoo kalaa imanaysa markaa haddii heshiiska lagu sii galoo la yidhaahdo laba safar ama saddex safar baa ayaynu gelinaynaa, dee inuu markaa qofkii iska socdaalo, iska dhaqaaqo, iska dalxiiso ayaa imanaysa. Markaa waa inaan shardi laga dhigin, laakiin markuu yimaado safarkaasi wixii ku baxayey sida xanafiyadu ay yidhahdeen in la qaato wax dhibi kuma sugna. Darsku halkaa inoogu joogo, billahi towfiiq, wallahu aclam.